Ha dulmin walaalkaa iyo walaashaa, maxaa yeelay faالظulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami. Dulmiga ciribtiisa, yaa ciribtiisa iyo caaqibo xumadiisa iyo cadaabkiisa waa shallay, aduun baa shallaynaya. Dulmigu waa beer aad beeranaysid, waxa goosanayana waa adiga. Ha dulmin walaashaa, ha dulmin walaalkaa. Yaa maxaa yeelay tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun. Waad soo dulumtay, waad dhacday, waad dishay, waad cayrisay, wax walbaad ku samaysay, kadibna waad seexanaysaa sidii adigoo adduunka soo islaaxiyey. Laakiin kii aad dulumtay, xaqiisii aad qaadatay, ma seexanayo, wuu murgaayaa, ciilkaambis halkaasaa ololaysa, wuu ladii la'yahay. Muxuu qabanayaa? Yadcuu calayka wa caynu llaahi lam tanami. Halkaasay gantaaladii ka soo tuuraysaa, waa gantaallo ogow, halkaasay kaa soo inkaaraysaa oo ay ku soo habaaraysaa oo uu ku soo habaarayaa. Ya dadka ducadooda waa la aqbalayaa. La ansurannaka walow bacda xiin. Waan wallaahi madluum yahow, waan kuu gargaarayaa, wakhti dambeba Allaha ka dhigee, aakhiraba Allaha ka dhigee, wallaahi waan kuu gargaarayaa buu leeyahay Alle. Ilaahayna waa u gargaarayaa madluumka. Ilaahay madluumka u gargaarayaa, haga wuu ku inkaarayaa. Adigu waad seexatay, isagii waa soo jeedaa, inkaartii buu wadaa, Ilaahay buu kugu dacweynayaa. Wa caynullaahi lam tanami. Ilaahayna waa soo jeedaa, ishiisu ma seexato. Nin madluum ah oo Ilaahay uu u dhaartay inuu u gargaarayo, laga gardaran yahay, iyo Ilaahay awoodda lahaa u gargaarayay, way isla soo jeedaan. Adigii daalimka ahaana hurdaad digtiri intaad shan cunug ka soo dishay reerkii, yaa dhul ka soo dhacday, ceelkoodii leexsatay, gaarigii ka soo dhacay, gurigoodii gubay, xoolahoodii dhacay. War waa eega dulmiga ayaad haddana fuuq aa leedahay, waad maqan tahay, waad jiiftaa, halkaasaad ku calool weyn tahay. Ya markaasuu ku inkaarayaa. Ma la aqbalayaa ducadiisa ninkaa mise ma la aqbalaayo? Wallaahi waa la aqbalayaa. Xataa eeg, hadduu gaal yahay, gaal hadduu yahay, Ilaahay wuu u gargaarayaa. Soo ma ogidin? Soo ma ogidin gaaladan wax sadaqaysanaysa ee wax dhisaya ee qaxootiyada caawinaya, ya ducadooda iyo waxa ay la baxayaan, sadaqadooda waa la aqbalaa. Horta soo ma ogidin? Ya sadaqadooda waa la aqbalaa, laakiin maxaa lagu aqbalaa? Ma aakhiro? Aakhiro gaal wax ma laha, laakiin adduunyadaa lagu aqbalaa. Caafimaad baa lagu siin, magac baa lagu siin, darajaa lagu siin. Waa kuwaasaa muslimiintii o dhan maanta carabkay ka dabalulayaan gaaladii, dhulalkoodii barwaaqadii iyo nicmadu waad aragtaan. Cimri baa lagu siin, wax walbaa loo fududayn adduunka. Maxaa yeelay Ilaahay muxsin, gaalba Allaha ka dhige, camalkiisa ma dayacayo. Hadduu mu'min yahayna adduun iyo aakhiro isugu dari, hadduu gaal yahayna adduunkuu siinaya. Ma garateen dhalinyaro? Qof la dayacaya camalkiisa male. Gaalka xataa lama ogola inaad xadid, dulumtid, caysid, gardaraysatid, lama ogola. Diinteennu diin wanaagsan weeyaan, waa diin cadaalad diinteenna. Dadku ma fahamsana marka. Ha imisa xoolaha gaalada dhaca, wallahi aakhiro waa lagu keenay, wallahi wallahi. Latu'adunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama xataa yuqaada lishaati aljalxaa he min ashaati alqarnaa. Wallahi xuquuqda waad gudanaysaan ayaa la yidhi. Dadkiina wax isdhacay ee kala dhacow, latu'adunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama. Wixii adduunka aad leexsatay, aad marsatay, aad caysay, aad xamatay, aad wax uun ku samaysay xaq walaalka, af iyo adinba waxaad u gudaysaa, yaad u gudaysaa ilaa ahliha, ciddii aad ka dhac ayaad u gudaysaa. Waa goorma? Yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha. Ma dheer yahay? Maye. Qof walba markuu dhintay qiyaamadu u dhacaysaa, markiiba waa lagugu bilaabaya cadaabka. Marka waa halis. Eeg, waxaa la yidhi ilaa ayaa xuquuqda la kala gudanayaa, ilaa iyo rida seemanta ah ee aan geesaha lahayn ee adduunka la dhacay xaqeedii looga qaado ridii geesaha lahayd ee walaasheed seeman ka dhacsatay cawska. May fahamteen?
Ilaa riyuhu waa geesay ku kala geesan yihiin. Caws baa la arkaa, tii aan geesaha leen waa miskiin, waa geeskaa lagu qaadaa, way cararaysaa. Xataa xoolihii ayaa aakhiro maxaa la sameyn? Tii wax dhacsatay geesaha lahayd geesihii baa laga goyn. Tan ayaa geese dhaadheer loo yeelaa oo kuwii ka dhaadheer, tanna seeman iyadoo wax soo dhacday markaasay ku qaadqaadaysaa. Allah, ma la cadaabayaa? Maya. Marka loo kala qaadaa la leeyahay kunuu turaaba, caro noqda. Xoolaha iyo xayawaanaadka lama cadaabaya iyaga, laakiin xaqii waad gudaysaa. Xoolihiiba haddii laga gudaayo, adiga maxaad u malaysaa addoonkii Allow? Laa ilaaha ila Allah. Eega, Ilahay baan idinku dhaariye, odagaa miskiinka ah iyo daalimka mar walba waan ka sheekeeyaa. Waa ilmo yar yar oo ayuu lahaa, islaantuna waa iska da, isaguna waa waayeel, shaqo ma jirto, waad ogsoontihiin. Laakiin baddaas khayraadkaas Ilaahay buu iska tawakalaa. Baddaasuu bahashii yareedee sanaaradii ayuu tuurtaa, dabinkii yaraa. Maanta oo dhan qoraxdaasi dabeeshaasuu fadhiyaa. Laga yaaba inaanu waxba soo helin, marna inuu xabad malaya u soo helo ilmaha. Maalin baa siduu qoraxdii u fadhiyey, ilmihiina way sugayaan, way ooyayaan. Hooyadii waxay leedahay aabbihiin wuu soo wadaa, cuntadiibuu soo wadaa, ukaadiya, way sasabaysaa. Ilmihii way sugayaan, aabbo goormuu imanayaa? Ilaahay baa malay yar ama kalluun yar baddii ka siiyey. Markuu la soo baxay, waaba kana atoorihii, bahal atoore ah, dhowr xidigle ah, bistoolada sita oo booliis ah oo maaragtayay dee dhaalimiin kalena wata, isna waa mujrim kale. Badda ma daban karaan, laakiin miskiinkan saaka soo kalahay ilaa iyo duhurkii fadhiyey, xabaddaa Ilaahay siiyuu ka dhacayaa. Muxuu kaga dhacayaa? Qorigiisa iyo awooddiisa iyo xooggiisa. Yaa kuu ruqsiyey waraa keen caddayntii aad ku gashay badda? Qaraasinaad tahay, waxaa tahay burcadbadeed baa tahay, maxkamaddaan ku geynaya. Odaygii waaba baashiba, ilmo yar ayaan burcadbadeedna maahi, ilmo yar yar oo aan dhalay ayaan quudkan maantao dhan badda u fadhiye, maantuu Ilaahay isiiye. Walaalow, walaalow. Dhaalim waxaas ma maqlayaa? Waa maya. Baashi buu leeyahay, saare gaariga. Malaa'igii baa gaariga loo saaraya, markaasay ka dhaqaajinayaan. Odagii muxuu samaynayaa? Ilahay baan ku dhaariyey, waa duhur, badda mar kale ma geli karo, wuu daalan yahay, wuu gaajaysan yahay, ilmihii yaryaraana way sugaayaan, reerkiibuu u tagaayaa. Laakiin muxuu ugu tagaayaa? Ilmihii lalahaa aabbaa wax keenaya, hadduu asagoo faramaran uu u tago, bal ka warrama. Eega mujrimkaa wuxuu samaynaya, Ilahay baan ku dhaariyey. Waxaasoo kale aynu samaynaa soo maa? Waxaynu dhacaynaa waa dulmiga aynu ku samaynaynaa, waa dadka aan taagta lahayn. Laakiin ha u malaynin madluumka inuusan awood lahayn, ha u malaynin. Yaanay xidigahaaga ku sirin, madaxtinimadaada kursigaaga yaanu ku sirin, qabiilkaaga laandheernimada yaanay ku sirin, yaanay ku sirin ganacsigaaga iyo xoolahaaga iyo bangiyadaada yaanay ku sirin, yaanu ku sirin deegaankaaga iyo tolkaaga yaanu ku sirin. Madluumka wallaahi wuu awood buu leeyahay, wuxuuna ku awood leeyahay waa Allah, Ilaaha qaahirka ee qaadirka ee casiiska ah. Gaarigii marka la saaro, gurigii baa loo geynayaa, shaqaalihii way ka tegayaan. Kadibna malaygiibuu intuu gacanta afka geliyo geeska saas u qabtuu rabaa inuu xaaskiisii inuu uga farxiyo doonayaa. Allah, eega, Ilahay ku dhaariya, malayga intee saacadood buu yaalay bannaanka? Wakti horuu dhintay. Laakiin eeg dulmiga, la ansurannaka walow bacda xiin, wallaahi waan ku gargaari mar dambeba Allaha ka dhigee. Guriga markuu gelayey, raggiina ka tageen, ayaa malaygii Ilaahay nafta ku soo celiyey. Ducaa shaqaynaysa. Tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu llahi lam tanamin. Gacmuhu kor u taagayaa ninkan, wuu sujuudsan yahay, adigiina waa kanaa bistooladaadii iyo wixii ya xidigahaagii baad ku gabadhii baad u geynaysaa, ciyaal baad rabtaa inaad xaaraantaas siisid. Markiiba wuu noolaanayaa. Markaasuu suulkii afka ku jiray ayuu qabanayaa, bahalkii ilkaha badnaa qab, markaasuu af labadii dhawaaqayaa. Kaa dhawaaqiisa haddii insi iyo jinni ya ay maqli lahaayeen, way wada dhiman lahaayeen. Xaqiiqa ahaan wallaahi waa dhaalim. Awi xooggii, awooddii, xaarkaa ka daadanaya.
Markiiba reerkia ku soo orday, maxaa farxada? Waa muruge, suulkiibaa eber ah. Sida loo garaacay bahalkii, loo gogoynayo, afkii looga goynayo, loo ku qabo, ka qabo, ka fuji. Mar dambe bahalkii oo dirdiiran, malaygii xagga waaba mayd malayga. War ma maydkaanaa ku cunay? War waa ku sidee? Soo ninkaagi xayiga ahaa, noolaa, xoogga weynaa, ma waxaan maydkaa? Bahalkii waa mayd, kaanama isagoonba weligiiba nafgelin. Suulkii waa dhiigaya, kaarka iyo kulaylka. Dhakhtar ha loo yeero. Wuu fiiriyey, wuxuu yidhi, ah, warkan si xun baa loo qaninay, caaqibo male, waa la goynayaa, daawo kale ma leh. Dhakhtarki wuxuu yidhi, waa la goynayaa, laakiin anigi Maxamed ahaan wallaahi daawadiisa waa aqaan, rasuulkaana na baray inagoo dhan sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi daawadiisa waxa waaye, suulkaa dhakhtarka iska bax intuu dhaho, isagoo dhiigaya ayuu malaygii qaadi lahaa, ninkiibuu u noqon lahaa, wuu u geyn lahaa, cafisu weydiisan lahaa bis. Cafisku waa daawo, suulkaa lama gooyen. Wallaahi, wallaahi, uma wallaahi inaan la gooyen. Ilaahay baa daaweyn lahaa, cafiskaa daaweyn lahaa. Ilaa cudurkiisa waa kaas. Cudur walboo daawo loo helo sooma daawoobo? Ha, waxaan daawadiisa la haynin unbaa lagu dhintaa, la gooya, soo maa? Markaasaa Ilaahay wuu hanuunin waay. Markaasaa la gooyey, suulkii baa la gooyey. Ma raystay? Maya. Kaar kaar waa kana iyo xanuun, gacantii baa sii fashfashtoo sii madoobaatay, dhiiggii baa ka istaagay. Markaasaa ninkii u seexan waayo, dhakhtarkii u tag, halkaa gacanta ha la gooyo, ha sii socoto, suxulka halkaa ha la gooyo. Dhakhtarkii dambaa markii dambe u yimid. Mar allaala markuu yimid ali, orniyaho, haddii maanta inta la gooyo waxba kuuma harine, baalkan istaagi maayee, jirkaagii iyo xabadkaagana lama goyn karee. War nin yahow, maxaan samaynaa? Waxaad ii sheegtaa cudurkan wuxuu ka bilowday. Cudurka cudur la yaqaana ma aha, waa ka jirkii marba cad la goynayo, waa dulmi. Markaasuu arrintii u sheegay, wuxuu yidhi, daawadaada waa la hayaa, gacantaa lagaa goyn maayee, intaasay kugu ekaanaysaa, raadi ninkii. War ninka xaggeen ka helaa? Markaasuu maalin walba wuxuu leeyahay, war ninka gacantayda arkayo, shicir, war ninka gacantaydaan arkayo. Wuu ordaayaa, ma fariisanaya. Ninka gacantayda arkayo, walaalkaa ha dulmin. War ninka gacantayda arkayo, walaalkaa. Magaaladii ku wareegayaa, waleelkii ku wareegaya. Markii dambe qisadii waxay gaadhay ninkii. Akhiiran way is arkeen. Markaasuu hortiisuu ku dhacay. Maanta awooddii male, ha fagfagtii male, istaagiddii, is atooraysiintii ma laha, ha kibirkii ma jira maanta. Maanta waa calaacal. Markaasuu hoos fariisanaya. War maxaa dhacay? War maba ku aqaaniiniyo. War niyo, ninkaasaan ahay. Ma ninkii waagii? Aaway qorigaagi? Laa ilaaha ila Allah. Aaway awooddaadi? Aaway dhaalimiintii kale kula socday ee iriixriixayay? Aaway i celinayay? Aaway kuwii dulmiga kugu caawinayay? Aaway? Laa ilaaha ila Allah. Markaasuu leeyay, walaalow icafi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, cafi. Walaalow, waa ku cafiyuu yar, aniga waxba kuuma haysti, maxaa yeelay muuqaalkaagaaba cafis mudan sidaad u eg tahay maanta. Waan ku cafiyey buu yiri. Su'aal baan ku weydiinayaa: markaan awood kuu sheegtay ee aan kaaga qaatay qoriga ama laygii kalluunkii kaaga qaatay ee aan kaa dhaqaaqay, gadaashay ma ka hadashay buu yidhi. Wuu garanayaa. Gadaashay ma ka hadashay? Imisaa dhul aad qaaday gadaal laga hadle? Imisa oo maanta ku haysata oo aad degi la'dahay, guursan la'dahay? 45 sanaa jirtaa wiilkaagaa, guurna gabadhaad doonatidba waa lagu soo cayriyaa, balaayaa ku haysataa. Sow ma ogid? Ma ogid, laakiin balaayaa gadaal gadaal u baar. Shaqo walboo aad doonatid negative, waa lagu soo diidaa. Derbi derbi 50 jir shaxaad ku nool baa tahay. Maalinba casho meel baa laga siiyaa, murug ay u dheer tahay. Wejigaagii nuurkii waa ka tegey,